Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Qaraxyo xooggan oo laga maqlayo meelo ka mid a dalkaasi Iiraan iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale caawaca kiran. Yaa fulinaya weeraradaasi? Ma Maraykanka mise Israa'il? Xaaladdu waa sidee? Iiraaniyiintu maxay kaga jawaabeen? Xarunta Khaatamul Ambiyaa oo war culus soo saartay iyo weliba marinbiyoodka Hormus oo maraakiibta gebi ahaanba maanta laga xanibay. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Bariga Dhexe iyagu ay ka sameeyeen duqaymihii xoogganaa iyo faahfaahinno laga helay khasaaraha gaaray saldhigyada Maraykanka oo xooga aan kaaga hayo. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa fiidnimo Jimco ay soo gelayso, Khamiisi ay sii baxayso, 9-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Sida sawirkan aad ka arkaysaan, qaraxyo ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid a dalkaasi Iiraan, gaar ahaan deegaanka Kanarig ee gobolka Sistan iyo weliba gobolka kale ee Balochistan ee Koonfur bari dalkaasi Iiraan. Lama xaqiijin waxa rasmiga ee weeraradan iyagu ay markaasi ku lug leeyihiin, laakiin xaaladihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la socotaan Bariga Dhexe inaysan deganayn, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Bariga Dhexe waxaa ka socdaa suurtagal ay tahay in meela hor leh iyagu ay gaaraan oo ka mid a bariga, gaar ahaan waddamo hor leh. Mas-uul ka tirsan dowladda waddankaasi Maraykanka oo isagu hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka juhdi weyn ay ku bixinayso sidii wadahadalladu ay u noqon lahaayeen kuwa miro dhala. Saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka ayaa duqeymo ka geystay waddooyin iyo buundooyin ay maraan tareennada oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Sidoo kale dhowr waddo ayaa la burburiyey oo loogu talagalay in isu socodka magaalooyinka ay noqdaan kuwo xaniban, laakiin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ku guulaysatay in ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta ciidamada Maraykanka iyagu ay sameeyaan. Goor dhoweyd waxaa la sheegay inay sii kordhayaan diyaaradaha shadaalka hawada ku siiya kuwa dagaalka ee Maraykanka ee iyagu dul heehaabaya samada Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in waqti xaadirkan waxa ay geysanayaan ciidamada Maraykanka iyagu ay yihiin kuwa dowladda waddankaasi Iiraan ay qorsheynayso in jawaabo culus ay ka bixiso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan, xarunteeda Khaatamul Ambiya iyo ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen wejiga labaad ee jawaab milatari oo ay ku sheegeen weeraro inay ku qaadayeen saldhigyo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin oo ku yaala Bariga Dhexe. IRGC oo loo soo gaabiyo ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay burburiyeen xarunta taliska iyo maamulka ciidamada dalkaasi Maraykanka ee galbeedka Aasiya. Sidoo kale waxaa la burburiyey saldhiggii ciidanka cirka ee Asraq ee waddankaasi Urdun. War-saxaafadeed ay soo saareen goor dhoweyd ayaa waxay ku sheegeen in ka badan 10 gantaal oo nooca balastiga in gelinkii dambe ee Khamiista iyo weliba aroornimadii Khamiistaba lagu beegsaday. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hay-adda wararka Urdun iyagu ay sheegeen in ilaa hadda aan la ogaanin khasaaraha rasmiga. Xitaa safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Camaan ayaa uga digtay muwaadiniinteedu inay galaan markaasi goobaha dowladda iyo weliba saldhigyadan ay ka fogaadaan, weliba ay galaan dhulka hoostiisa iyo weliba goobaha shubka ah ee iyagu kaga badbaadi karaan gantalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Urdun ayaa waxaa ku yaalla saldhig weyn oo laga difaaco islamarkaana gantalada cirka looga gano si weerarada ka imanaya dalkaasi Iiraan ay u noqdaan kuwo gantaaladeedu hawada lagu burburiyo oo gebi ahaanba aysan gaarin. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen weeraradoodu inay ballaarin doonaan, islamarkaana keliya waddamada hadda ay beegsadeen aysan ku ekaan doonin. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid a saldhigga dalka Kuwait ku yaala ee loo yaqaano Cali Salim iyo weliba deegaanka kale ama saldhigga kale Arifjan. Sidoo kale Jufayr iyo weliba Sheekh Ciise oo ku yaala dalka Baxrayn ayaa iyaguna duqeymo xooggan lala beegsaday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weeraradii ugu dambeeyey inaysan ku jirin dalalkaasi markaa Imaaraadka Carabta.
Taliska xarunta Khaatamul Ambiya, Genaraal Cali Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay ka qaybgalka malaayiin qof oo ay ka qayb galeen aaska Cali Khamanaayin fariin cad ay u tahay waxa uu ugu yeeray quwadaha waaweyn ee dunida ee awoodda isbiday. Waxa uu sheegay munaasabadan inay ahayd mid taariikhi ah, adkaysi, wacyi iyo weliba xitaa iska caabin inay markaa ku xusuusan doonaan hogaamiyahooda. Generaalka ayaa sheegay murugada ka muuqata shacabka aan loo fasiri karin daciiftinimo, isagoo sheegay in si gaara uga digay Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waxa uu markaa adkeeyey murugada iyo weliba carooyinka shacabka Iiraan inay sii socon doonaan ilaa iyo looga argudo hogaamiyahooda. Waxa uu sheegay in ciidanka ilaalada dalkaasi Iiraan iyagu ay sheegeen inay weeraro xoogan ku qaadi doonaan cid kasta oo la beegsata dalkooda weeraro argagixiso, isagoo sheegay Khamenei in aaskiisu isagu ah magaalada Mashhad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga helayaa xarunta badda ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo iyagu weeraro xoogan saacadihii ugu dambeeyey ku hayay saldhigyada waaweyn ee Khaliijka ku yaala ee Maraykanku ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale duqeymo xoogan lala beegsaday Baxrayn, Kuwait iyo weliba waddankaasi Urdun, waana saddexda goobood ee la sheegay in khasaare baaxad leh uu ka soo gaaray ciidanka Maraykanka, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sidoo kale arrinta kale ee xiisaha leh ayaa waxay tahay gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus ayay ka markaa yareeyeen ama ugu yaraan ay ka mamnuuceen marinka uu sameeyey Maraykanka ee Cumaan ay kala shaqeynayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyagu ay tilmaameen inaysan ajaanibtu wax xuquuqa ku lahayn marinbiyoodka Hormus. Waxay ku eedeeyeen Maraykanka inuu faragelin ku hayo marinada maraakiibta, iyagoo sheegay in tallaabooyinkiisa ay carqaladaynayaan dib u furitaanka tartiib tartiibka ee marinbiyoodka Hormus. Bayaankan ayaa loogu digay faragelin kasta oo Maraykanka uu ku sameeyo dhankaasi marinbiyoodka, waxaana la sheegay jawaab xanuun badan oo adag in markaasi Maraykanka uu la kulmi doono. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa bayaankoodu waxay ku sheegeen in jawaab adag ay ka bixin doonaan, islamarkaana halis ay gelin doonaan danaha dalalka isticmaala marinkaasi. Ciidamada badda kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxay u mahadceliyeen shacabka Ciraaq iyo shacabka Iiraan, iyagoo ku ammaanay ka qaybgalkooda ballaaran aaska hogaamiyahoodii la dilay. Waxaa dagaalyahanadu ay muujiyeen guusha dagaalka inaysan ku xidhnayn tirada hubka, balse ay ku xidhan tahay iimaanka iyo inaan rumaysatid iyo go'aanka dagaalyahanada. Bayaanka ayaa lagu yidhi ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay sii xoojiyeen gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus. Waxay intaa ku dareen in dib loo furay marinka si tartiib tartiiba, iyagoo gaadiidka hadda ay gaareen ku dhowaad 50% heerkii uu isagu ahaa ka hor dagaalka. Ciidanka badda ilaalada kacaanka ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay kordhiyaan tirada maraakiibta loo oggolaanayo marinbiyoodka, balse keliya kuwa haysta oggolaanshaha rasmiga oo ay bixinayaan ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxa ay raacayaan shuruudihii ay u dejisay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dhanka kale, Maraykanka iyo weliba xulafadiisa ayaa ku adkaysanaya marinka gaarka ee hadda loo sameeyey in markaasi ay mari doonaan maraakiibta, laakiin Iiraan ayaa duqaysay, taasina waxaa ka dhashay duqeyn Maraykanka uu ka geystay gudaha dalkaasi Iiraan. Mana soo daahin saacadihii lasoo dhaafay, gantaalada Iiraan iyo diyaaradaheeda droniska ayaa isku dhaafay dalalka Kuwait, Qatar, Baxrayn iyo Urdun, kuwaas oo gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn sida roobkii oo kale looga dhigay, isla markaana ay ku hoobanayeen. Haddaba xaaladda marinbiyoodka Hormus cakirnaantaasi ayaa ka jira, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in waqti xaadirka marinbiyoodka Hormus saameyn xooggan ay ku yeelanayso haddii uu sidan sii ahaado. Marka la eego isu socodkii gaadiidka, ilaa iyo lix markab keliya ayaa martay marinbiyoodka Hormus. Iiraan ayaa ku hanjabtay in gebi ahaanba ay xiri doonto marinbiyoodka Hormus haddii Maraykanka uu sii wado weerarada uu ku hayo dalkaasi. Maraykanka ayaa sheegay inuu weeraray ku dhowaad 90% Waa 90 bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay weerartay goobo ciidan oo la xiriira Maraykanka oo ku yaala dalal Carbeed. Xogta Marine Traffic ayaa waxay muujisay maalinta ilaa iyo lix markab oo keliya inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus, laba markab oo sida shidaalka, hal markab oo markaa gaas sida iyo laba markab oo xamuul qaada iyo markab alaabo badan oo markaa bulk cargo loo yaqaano ayaa maray markaasi. Waxaa halkaasi lagu arkayaa diyaaradaha Maraykanka iyo shidaalka kuwa kale hawada ku siiya. Si xooggan ayay uga howlgalayaan gobolka, laakiin si kastay uga howlgalaan, xogta raadraaca waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo diyaaradaha dagaalka. Laakiin Iiraan ayaa ku guulaysatay gebi ahaanba in ay markaasi xayirto oo ay xanibto dhammaan maraakiibta marinbiyoodka Hormus iyagu soo maraya ee aan haysanin ruqsadda ogolaanshaha dowladda waddankaasi markaa Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey wakaaladda Mahra iyadoo ay daabacday ayaa waxay sheegaysaa qaraxyada in laga maqlay markaa goor dhaweydo daqiiqada yar ka hor magaalada Buushahr, Bender Cabaas, deegaanka Jaqaadig, Kanarig iyo meelo kale oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Maraykanka ayaa u muuqanaya isagu inuu hadda ka baxayo sida Iiraaniyiintu ay ku eedeynayaan heshiiskii dhinacyadu ay galeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu sheegay qadka taleefonka inuu kula hadlay Sacuudi Carabiya iyo weliba wadamada kale ee Bariga Dhexe. Waddamadan ayaa lagu eedeynayaa in si un ay ula safteen dowladda waddankaasi Iiraan. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii Iiraaniyiintu iyagu ay si cad u muujiyeen in wax niyada aysan u haynin in markaasi marinbiyoodka Hormus gacantooda ay ka bixiyaan. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda Bariga Dhexe. Maraykanka wuxuu leeyahay duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan ka dhacay annagu ma qaadin. Mas-uul la hadlay CNN wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka iyagu weeraro kama geysa gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay yaa aaminaya, sababtoo ah waxaa lagu bartay ballamada uu galo Maraykanka inuusan fulin, heshiisyada uu saxiixo inuusan kasoo dhalaalin, isla markaana uusan ogolaasho samaynin. Guudaan barnaamijkayga waa naga intaa. Daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanidin.